Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaada iyo halkaa joogto iyo sheekada doonaysa inaad nala wadaagto, hore u gal insha Allah.
Iminka waqti xaadirkan waxaan joogaa magaalada Gabiley. Magacaygu waa Sakariya Axmed Maxamuud, kuma magac dheer Sakariya Kabacade.
Sakariye Kabacad. Sakariye, bal iga waran, maxaad nala rabtaa shacabka Soomaaliya la wadaagto?
Waxaan la wadaagay ninka Abubakar sheeganaya ayaa waxaa dhacday waqtigan haddaayo waqtigeedii xilli arafadii hore ah. Deeto markii arafada 3 cisho ay ka dambeysay, maalintii afraad ee arafada ka dambeysay, arafadii hore 2023-kii ayaaba anoo Gabiley baan ka tegey, tuulo yaroo Arabsiyo lalaa u dhow ayaan ka soo qaadayay nin abwaan oo aanu ballansanayn oo Berbera ka wada shaqeyno waqtigaasoo aan soo aan meel Boorama ka sokaysaan wada tegayna maalintaa. Deeto Arabsiyo ninkii abwaankaa markaan ka soo qaaday ayaa waxaa jira, Arabsiyo waxay leedahay doox, waxa ka kaloo ka sokeeya doox kaloo Agamsaha laydhaah.
Waa garta.
Deeto dooxaasi wuxuu leeyahay askari jiif baa ku yaala.
Gartay.
Deeto askari jiifaa markaan gaarigii ka qabtay ayaa ninkaa odayga ah oo kiish xambaarsan. Kiish wuu aduu raashin iyo waxbaa ugu jirjiray.
Gartay.
Deeto waana joojiyay. Deetana saasaan eego, walahi odaygeera cawla haddii aad siyar qaado oo halkuu u baahan yahay, haddii aad meelaha tegaysa tahay, dee ducaabaad ka heli baan oo halkii baan dee dar Ilaahay baan uga qaaday.
Waa gartay.
Deeto intii uu haddaba ana gaarigaan waday oo dee jidka iyo waxbaan sidaa u eegayay, deetana ninkii abwaankaaba aad u wareysanayay. Ninka abwaanintuna kulle waa iska hadal badan yihin.
Sax, waa runtaa.
Deeta ninka abwaankaabaa wareysanayay markaa. Deetana aduu maahmaahyo qosol miidhan oo qosol badan oo anigo maca gaariga wada waa qoslayay.
Gartay.
Ninku waa nin af Soomaali miidhana.
Waa gartay.
Deeto wada maahmaahyuu saa u tirinaya. Deeto ninka abwaankaa ku yidhi, adoo xaggaas ka timi? Maasuu yidhi, anigu waxaan ahay Ciise.
Waa gartay.
Inan baan raadinayaa buu waktigaa lahaa. Markaa magacaan ahayn buu sheeganaya. Imika magacii ma xusuusan, laakiin Abubakar mu ahayn magacu.
Waa gartay.
Deetana adugaa soo qaaday. Markaan Gabiiley marayo ayaan waxay marka hore wuxuu igu yidhi, Gabiiley baan tegayaa. Marka wuxuu lahaa, xaaskaygu waa Jibra Abubakar, Gabiiley baan deganahay, inan baan raadinaya iga luntay oo gabadh kale ii dhashay, wax noocaasa buu nagu yidhi. Annaguna deetana xoogna waanu soconayno, aduu ballanaanu lahaynoo meel waraaqo beera iyo waxbaanu ku cararaynay.
Waa gartay.
Deetana odaygii aduu markaan Gabiley marayay waan meel digayno, maasuumiyow meel kaloo hore maad sii gaadhsiiyo, me waanu ku salaamayna ayaa halkan ba iskaga digo. Deeto balwaaye waxaad igu tari karaysaa buu halkii nagu yidhi.
Waa gartay.
Maasaan ku intaanu kusoo qaadnay baanu asharkeegana waanu ku salaamaynaa. Deetaniyo ninka odaygu af Soomaali buu dadka ku gaadhanayay ba, aniga intii aan gaariga wadayba uu ku qoslayayba.
Waa gartay. Ninku wuxuu ahaa nin marka xikmad badan oo sheeko badan oo sheeko macaan oo dadka qulubtooda soo jiidanaya intii
Allah, sheekadiisu soo jiidashay lahayd. Waa intii aan jidka maraynay aad baan u qoslaynay.
Waa gartay.
Deeto wallaahi waan ka yaabay bilaahi taala. Haddana odaygii un baan ku arkay miidiyaha. Deeto ninkii abwaanka ahaa baan garaacay habeenkii emta soo dhigtay. Ayaa garaaco, war abwaan, ninkaas ma ninkii ahayn maalintii aynu meesha ka soo qaadnay? Wallaahi waa laftiisii. Deeto wallaahi abwaankii waa xataa qosol iminka screenshot baan kaaga soo qaaday ninkii abwaanka ahaa maalintii waxaan ku wada hadlaynay.
Waa gartay, laakiin markaas abwaanka aas waraysateen maxaa idiin soo baxay marka sheekada odagu sheegay, ma sheekada iyo sheekada aad la kulanteen labadaba markaas barbar ku samayseen, maxaa idiin soo baxay marka?
Dee wuxuu wareysigu bixinayey, odaygu uu bixinayay markaan daawaday iyo aragtidii halkan aanu ku aragnay ee aanu wareysanay, dee difference kuma dhawaa, different aad u weyn baa udhexeeya. Isagu waktigaa xadhig iyo waxbuu sheeganayay, imikana wuxuu imika waktigaa wuxuu sheeganayay inuu gabadh daydayayo, 23-kii bay ahayd.
Iminkana waa kan dee wareysiyada ku bixinaya, waan xidhnaa, sidanaan ahaa, jirdib baa laga geystay. Dee ninka intaa gobollada marmarayay uu xadhigiisa dal Soomaaliyana lagu xidhayo meel Sooma qofka haddii meel lagu xidho sifo sharci baa dee lagu xidhaa, haddii xataa Soomaaliya waa las yaqaanaa dee laiskuma ilaawo.
Waa gartay, laakiin haddana muddo wuxuu yidhi 7 cisho ah mise toddobaad mise 2 toddobaad wax saas ah ayuu yidhi ayaan ka joogaa buu yidhi Boosaaso.
Ayaa ka soo baxay xabsi.
xarig Xabsi ka soo baxay. 15 sano xirnaa.
Iminka waayo aragtidayda iminka aragtida waraysiga aan arkay in waktigan la waraystay iyo waktigii aan odaga arkay sanad baa u dhaxaysa iminka one year.
Marka markii aad isku noqoteen adiga abwaanka dabadeed maxaa istiraadeen marka sheekada ninkan uu la soo shir tegey inaysan soconayn ay been abuur tahay? Marka waas dhadhacsisay, way ka dhadhacday.
Aad iyo aad bay nooga dhacdhacay, way been abuur weeyaan dee, waayo waxa xataa iminka waxay dadkii kale masaakiinta ahaa ee der Ilaahay xataa u dawarsanayay baa laga shakeeyaaba.
Exactly, laakiin maxay idinku dhalisay taas kadib? Marka maxaad iska dhahdeen oo ilan waxaa kan waad aragteen, media baa soo qaatay, telefishin dhan buu qalday, dadkii buu been u sheegay, bulshada Soomaali ku dhaqnay deegaanada Soomaaliya oo dhan, afka Soomaaliya ku hadasho dhan ayuu qulubtooda wuxuu geliyey maaragtay sheeko cusub oo aanan hore loo maqal. Marka taas maxaa iska tirahdeen marka?
Waxaanu dee halkaa ka dareenay oonu isweydiinay ninkan inuu dee filinka loo socdo ama uu dee waxan ay shaqadiisa tahay oo uu ku shaqaysanayo isagoo aanu shaqo kaloo aan Soomaaliga ahayn garanayn, ama inuu cid ka dambayso sirdoon iyo wax matelayo isagu uu dadka dee ku baaranayo, uu dadka ku dhex noolaanayo, uu dadka ayaanu ka dhex dareenay, ama inuu dadka sidaa ku baaranayo geligiisaba shaqadiisaba dee uu shaqaba ka dhigta waxan. Xataa odaygu wuxuu sitay wixii uu karsanayay raashinkii, daasad baa meesha xataa ka dhex qulubeynaysay. Raashinkiisii waa wataa. Waxaan siri maca duurarka wuu ku karsanayaa baan siri odaygu.
Laakiin nin sidaas ah in asiga keligiis aysan jirin oo ay kooxo kaloo lamida ay jiraan, soo lagama yaabo, suuragal maaha arrintan haddii aad fiiriso.
Waa Macquul wey, macquul wey, waa macquul, taa lafteedu waa suurtagal wey.
Marka dadka hadda ku dhegeysanaya maxaad ugu baaqi lahayd dadka noocaas oo kale ah? Ilaan dad baa hadda waxay ka tegayaan, xataa ka shakinayaan dad dhibaatada runta ay hayso ay ka cararayaan oo ay gacan ku siilayaan. Hadda wiilkan TV-ga Soomaaliya ee maaragtay Maxamed Ilig, nin samafalaa waaye oo runtii Maxamed Ilig waa nin samafalaa. Haddana waxaad moodaa arrintan oo kale waxay imaanaysaa xataa lafteedii in asiga laftiisa xataa shaqadiisa ay saameyn ku yeelato, oo qofta walba saxafiya uu yidhahdo war qofkan sheekada uu sheegayo maxaa ka dhaba, oo rumaysan waayo. Taas lafteeda soo xataa warbaahinta lafteeda shaki ku abuuri kartaa. Marka sideed maxaad dhihi lahayd?
Warbaahinta lafteedii uu shaki leeyahay.
So marka ma wanaagsan in marka hore lafteeda wax lasoo gudbin laiska hubiyo, ee dadka Soomaaliyeedna laftoodu ay ogaadaan in dadkana dad ku dhuma kara ay jiraan, laakiin aan ummadda dhan laga wada shakin.
Waa jiraan, laakiin odayga ninka Abubakar la leeyahay isaga laftiisa isaga kaa qiimaysiinaya waxaana inay dhab ka tahay baad moodaysaa. Dad waaweyn oo kolley noocaasoo dee filimadaa ku shaqaysa inay dalka ku jiraan waa laga yaabaa. Qofkii marka warbaahinta lafteedu dembi ma laha, oo markay qofkii qof weyn u aragto oo dee aad arkayso intuu leeyahay waa aragtaa odayga.
Cimriga ah weliba oo da'daas jira in taasi waa waxyaabaha khatarta ah weliba oon la meelsan karinba.
Ma malaysan kartid, ma odhan kartid odaygan baa dee nooca warbaahintaada u keenaya wax shaki gelinaya, is odhan maysid dee.
Laakiin cashar lagu filan dadka Soomaalida way ka qaateen. Aadan kaaga mahadcelinaya.
Cashar.
Sikri, aadan kaaga mahadcelin Sikri. Marka ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed marka waxaad leedahay, maxaad ugu baaqaysaa marka oo ku dhegeysanaya hadda haddii aad?
Waxaan ugu baaqayaa dadka dhegeysanaya ee Soomaaliga ah dhammaantood, meel kastoo ay joogaan Soomaaliya oo dhan, waxaan ugu baaqayaa dadka noocaasa ee inagu dhex jira, hataa haddii aad wax bixinayso, qofkaad wax siinayso iska hubi, hubso oo si hubsiimaa u sii wax. Marka kolley waxaan filayaa dalkeenu iyo wadan iska burbura, Soomaaliya iyo Somaliland iyo Puntland iyo meel kasta. Deeto dadka waa dad horta Soomaaliya haddaynu nahay waa lagu dhex noolaanayaa, cid kastaana waa ku dhex noolaanaysaa.
Laakiin ma mooda hay'adaha amnigu laftooda inayna warkayn, bulshada laftooda aysan warkayn? Loo baahan yahay in dhiifanaan ay sameeyaan, dadka saasoo kale la kontaroolo, la qabto, hay'adaha amniga lala shaqeeyo, la gacan geliyo, la wargeliyo.
Bulshada lafteeda. Bulshada lafteeda waxaan.
Ku dhiirinayaa inay amniga la shaqeeyaan, hay-adaha amniga, ciddii ay garan waayaan ama ay ka shikiyaan inay si toosa hay-adaha amniga ula xidhiidhaan, markaas ay si sharciga waafaqsan qofkaa loo hubiyo inuu qof miskiina yahay, inuu qof markaa hay-adda amniga markaad la wadaagto, iyaga haddii sharcigooda waddadooda ka qabsanaya.
Aad iyo aad, Sikri, umahadsan tahay. Allah ku dhowro, waana mahadsantahay sida Soomaalinimada leh ee wadaniyada leh ee qiimaha leh ee aad dadka Soomaaliyeed kula wadaagtay qisada ninkan oo halkuu ku sugan yahay noo sheegtay. Aadaan kaaga mahadcelina, saaxiib.
Thank you, idinkuna waa idinkaa mudan.
Aadaas, maasha Allah. Kaasi waa Sikriyo ku sugan magaalada Gabiley oo ay runtii ay wada kulmeen hadda ka hor Abubakar Axmed, magacyada badan oo tirada badan leh, oo ninka magacyada badan leh oo runtii dadka Soomaaliyeed casharo badan dadka Soomaaliyeed tusay oo aan runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku baraarugeen. Haddaba waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayna, haddii aad xog kale oo ninkan cid walba ka haysa inay nala soo xiriirto. Weliba waxaan jecelnahay dadka uu hadda meesha deegaanada uu joogaay ma ka dheera dad Soomaaliyeed, waa qasab in deegaan Soomaaliyeed uu joogo. Bifadlakum, haddii aad ka warayso nala soo xiriir si aan laftiisu uga waran. Haddii aad hayso lambar oo asiga leeyahay laftiisu, waa inaan xiriir la sameyno ayaan jecelnahay. Waxaa ku kalifi kara, waxaa arrintaa keenay iyo sababaha intaas sano oo asiga ku dhex nool bulshada Soomaaliyeed uu been kugu noolaa. Waxaan jecelnahay marka in aan si wada jira aan u wada shaqeyno, maadaama aan nahay warbaahinta keliya iska xisaartay dabagalka, hubinta iyo kasalgaarista dadka kale, dadka Soomaaliyeed kusoo dhex dhuumanaya, isla markaasina iska yeelaya inaysan ama sawir aanay sheeko aanay sheeko aad ahayn dadka Soomaaliyeed kusoo gelaya. Waa Axmed iyo Soomaali Wadani Baarasar oo dhahaya meel walba aad joogtaan nabadda buraaqa ku noolaada, aan wada shaqeyno. Gacmo wada jir bay wax ku yaan, indhana wada jir bay araggooda ku awood ku leeyahay. Haddaba waxaan ku leeyahay, haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, gacmo furan kusoo dhow saaxiib, nala wadaag xogta aad hayso ee aad ka hayso shakhsiyaadka saan oo kale ah. Haddii aad hayso mid lamida ama middan lafteeda, ninkan laftiisa sheekadiisa haddaad hayso, nala soo wadaag. Taleefanka naga soo wici karto WhatsAppka shaashadda saaran. Waad ku mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.